Calaamadahaani haddaad dareentid Ramadaanka ka hor, ciidda ka hor, xilliyada munaasabadaha ee waaweyn ee diiniga ay soo dhow yihiin, waxaad ogaataa oo aada yaqiinsataa inuu cudurka kan ku hayo. Xilliyada Ramadaanku soo dhow yahay, dadka qaarkood jirkooda gudihiisa waxbaa ku socsocda oo ku dhaqdhaqaaqa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, waa idin salaamay. Soo dhowaada, kusoo dhowaada cashar insha Allahu tacaala noo aan uga hadli doono calaamado dadka qaar weliba tiro badan ah ay dareemaan xilliyada munaasabadaha gooniga ee diiniga ay soo dhow yihiin, sida Ramadaan, ciid, xaj iyo wixii lamidka ah. Dad baa xiliyadaa xanuunsada, dad baa xanuunsada xilliga Ramadaanku soo geli rabo, ciiddu soo geli rabto, xajku soo geli rabo. Dad baa xanuunsada, dad baa dareema calaamadahan. Ilaahay ku mahadi haddaadan dareemin. Haddaad dareentidna waxay yihiin ogow biidni illaah. Calaamadahaani haddaad dareentid Ramadaanka ka hor, ciidda ka hor, xilliyada munaasabadaha ee waaweyn ee diiniga ay soo dhow yihiin, waxaad ogaataa oo aada yaqiinsataa inuu cudurka kan ku hayo. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah, cudurkaasna waa sixir wey. Waxaa ka mid ah calaamadahaas inaad dareentid xilliyadaasi markay soo dhow yihiin, Ramadaan markuu soo dhow yahay, diiqad, ciriiri, ciriiri laabeed, ciriiri nololeed, dabayl cabsiya ay kugu furanto, meel laga haysta aadan garanayn, kaanama aada moodid meel inaad fadhiday oo cadow laguu sheegay soo socda, kadibna xaggee cadow kaa soo geli doonaa, caloosha ku xanuunto, wadnuhu ku gariiro, adiga dhanba baraf aada noqotid. Marka haddaad dareentid diiqadaas, ciriirigaas, ama aada dareentid wahsi aanadan horay u qabi jirin, wax lagu fasiran aan la garanayn, ama murugo aada dareentid, ama culays aada dareentid ku fuula, culays macnawiyana, jawaan kuma saarna, bir kuma saarna, balaayo kale kuma saarna, laakiin culays baad dareemaysaa, waa culays macnawiya. Calaamadahaasi waxaa dareema qofka sixiran. Waxaa kaloo dareemaysaa culays kaa saaran dhinaca cibaadada. Waxaa laga yaabaaba bilaha kale, waqtiyada kale, inaad cibaadada xiiseynaysa, inay cibaadadu ku macaan tahay, in cibaadada aad yacni si energy aada u sameynaysa, laakiin markuu Ramadaan soo dhowaado, markii goobaha waqtiyada cibaadada khaaska ay soo dhowaada, cibaadada baa kugu cuslaanaysa, Ramadaanka cibaadada kugu cuslaanaysa, culays baad dareemaysaa. Ogow inaad sixiran tahay, ogow in camalkaa shaydaan lagu sameeyey. Sidoo kale haddii qur-aan lagugu akriyo ama aada akhrisid, ama qur-aan lagu saaraba, khaasatan qur-aan lagugu dul akriyo, waxaad dareemaysaa culays iyo ciriiri zaa'ida oo inta aynu soo sheegnay ama intii ku haysatay ka zaa'ida, culayskaa kugu siyaadaya. Yacni culayskan kugu siyaadaya waa xanuun shaydaan jirkaada haysta. Haddii qur-aanka lagugu akriyo, ciriirigaada, yacni ciriiri baad dareemaysaa adiga dhanba, ciriiri laabeed si macnawiyan si xisiya baad u dareemaysaa. Sidoo kale haddaad dareentid in shay un wax un ay gudahaada ku dhaqdhaqaaqayaan xilliyada Ramadaanku soo dhow yahay, dadka qaarkood jirkooda gudihiisa waxbaa ku socsocda oo ku dhaqdhaqaaqa, wuxuu yahay garan mayo, bowdadaanu mar ka dareemin, marna tanuu ka dareemin, mar dhabarku ka dareemin, mar calooshu ka dareemin, mar qacmuu ka dareemin, wax unbaa ku dhex socda jirkiisii ka dhex adeeganaya. Taasna waa calaamad tusaysa in qofkaani la sixray, dhibaatana ay haysato. Sidoo kale mashaakisha qoyska hadday siyaadayso xilliga Ramadaanku soo dhow yahay, adiyo ninkaada, adiyo xaaskaada, adiyo ubadkaada, adiyo waalidkaa, adiyo walaalaha, adiyo asxaabtaada, haddii mushkiladihiinna iyo khilaafkiina uu bato, saa-iduu noqdo xilliga Ramadaanku soo dhow yahay, xilliga ciiddu soo dhowdahay, waxaad ogaataa in meeshaanay sixir ka jiro, acmaal shaydaan laga sameeyey. Mashaakisha qoyska hadday siyaado, mushkiladuhu ma dhammaanayaan dunidan. Dunidan ayadaa imtixaana, sida nebigu sheegay, waa sajnulmu'min. Meesha tan waa xabsi qofka mu'minka, xabsigoo kale u tahay. Meesha imtixaankeedaa badan, ibtiladeedaa badan, dhacdhaceedaa badan, rafaadkeedaa badan.
Kufkeedaa badan. Ibtila horta adduunyadan kama dhammaanayso, laakiin ibtilada waxaan ka hadlaynaa sii ziyaaday, dhinacyo badan ka imaanaysa. Mushkilada qoyska waa walaalo isku dhici karaa, nin iyo xaaska isku dhici karaa, caadi, laakiin si normala loo dareemaya taas. Hase yeeshee haddii mushkiladahan aysan dee wax lagu macneeya aysan sababin, wax la garanayo mushkiladan maxaa abuuray, maxaa keenay, lama garanayo. Mushkiladii sii siyaadaysa marka yowma bacda yowm, Ramadaanku markuu sii soo dhow yahayna kasii daran, ciiddu markay sii dhow soo dhowdahay kasii daran. Waa cudur halis ah oo ah sixirkaas. Sidoo kale qofku inay ku bataan riyooyinka argagaxa leh ee cabsida leh xilliga Ramadaanku soo dhow yahay, xilliga ciiddu soo dhowdahay, haddii ay ku bataan riyooyinka cabsida leh ee argagaxa leh ee saska leh ee cabsida leh, haddii ku bataan oo qofku xataa uu riyadaasi uu ku riyoodo markuu soo jeedo soo tooso dhibkii ka soo gaaray uu dareemayo, jirkiisa uu ka dareemayo, xalayaa idilay, xalayaasaa igu sameeyey, xala waxaasaan arkay. Riyooyinka cabsida leh, argagaxa leh, halista ah, haddii qofka kusoo bataan xilliga Ramadaanka uu soo dhow yahay ama ciiddu soo dhowdahay, waxaad ogaataa in lagu sixray oo lagu xasday oo noloshaada camal shaydaan loo sameeyey. Sidoo kale awood uma lihid inaad dhegaysatid muxaadaro ama waano dheer. Waxaad jeceshahay 2 daqiiqo in lagu soo koobo. Waqtiyada kale waa caadi, 30 daqiiqo muxaadaro ah, 50 daqiiqo, hal saac muxaadaro ah waad dhegaysanaysaa, waad u fariisanaysaa. Laakiin Ramadaan ma soo dhow yahay, ciid ma soo dhowdahay, munaasabad diiniyo weyn ma soo dhowdahay, waa ku dhibayaaba muxaadaro iyo wanaaggaas oo dheer, wax dheer waa 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa iyo nus wax ka yar baad rabtaa. Yani waxaa diidaya oo raba inuu kaa mashquuliyo Ramadaankan soo socda waa camalka shaydaan lagu sameeyey. Lianna Ramadaanka haddaad tilaabo qaadid, Ramadaanka haddaad howlgal ka dhana xanuunkaasi aad samaysid, waa ka takhalusaysaa. Bilaha iyo waqtiyada xanuunada ruuxiga laga takhaluso Ramadaanka kowka ah oo ugu weyn oo qofka uga faa'iidaysan karaa, lianna shayaadiintii waaweynaa la xiray, shartii baa yaraato aamustay, malag baa dhawaaqaya khayrka soo qaabil, sharay aamus. Yacni waa jaanis. Jaaniskaas marka uu u diidaya qofkan, lianna wuxuu ogyahay shaydaankan wakiilka u ah sixirka, wuxuu ogyahay bilaha kale inay bishaani ka saameyn badan tahay, uu daciifayo. Lidaa waa shaqo gelaya, wuxuu isku dayaya inuu caajis ku geliyo, wuxuu isku dayayaa inuu muxaadara kaa jeediyo, wuxuu isku dayayaa inuu Qur'aan akhris kaa jeediyo, wuxuu isku dayayaa inuu meel gooniya kugu xirto si aad maaragtay aad weligaa ugu jirtid xabsiga cudureed ee sixirka iyo balaayadaas. Marka calaamadahaasi waa kuwa tusaya sixir inuu jiro. Marka wuu soo cusboonaanaya, wuu sii xoogeysanayaa si pressure aadan u saarin Ramadaan, bimacnaa Ramadaan uga faa'iidaysan, dhinac kaloo pressure kuu saaraya, adiga dhan wuu ku mashquulinaya, adiga dhan culays buu ku saaraya, adiga dhan murug buu ku saaraya, adiga dhan ciriiri ilaa marka dambe aad u aragtidba Ramadaanku inuu shar kuu yahay, oo dadka qaarkood ay naxaan Ramadaan markuu soo dhow yahay, walow si inteena badan dee si dadban aan u naxno. Ramadaan baa soo dhow, maxaa la cunaa, maxaa laga cuntadii baan ku dadaalaynaa, waxyaala badan aan ku dadaalaynaa, meesha la rabay cuntada in la yareeyo, farxadda la badiyo. Marka shaydaan waxyaalahaas wuu uga faa'iidaysanaya ummadda, laakiin shakhsigan la sixray wuxuu uga faa'iidaysanayaa xanuunkaas, wuxuu ku haynayaa xabsiga xanuunka. Maxaa kula gudban marka? Inaad isdaaweysid, inaa Ilaahay kalaamkiisa u carartid, gacantaadana daawadaada ku jirta. Haddaad aamintid cid kale daawo ku haysa waa adag, waa qof mu'mina kugu akhriyo ku daaweeyo, wax la diidaya maaha, laakiin adigu bilow, waxa la dhegaystay iyo wax lasoo dhegedhegayana iska dhaaf, tadbiiqi. Soo Faatixa ma taqaanidba? Haddaad Faatixa wadid oo taaliisha ku tufatid oo ku qubaysatid oo tiradeeda badisid oo mar walba ku tasbiixsatid oo aayatul sidaas kule ku samaysid, intaasaaba kugu filanba oo daawo ah. Lianna hiya shifaa baa Nabigu yiri, hiya ruqya. Ruqyada lagu sheegayo iyo caafimaadka lagu sheegayo waa Faatixo. Inta badan dadku waa yaqaanaan, saasay u sahlanayaan, waxay yaqaanaan Soomaalidu waa fududaystaa, wax qariib oo cusub bay rabaan. Marka Faatixa ba isku daaweya, taaliisha cab, ku tufo, akhri 40 akhri, 400 akhri, 500 akhri, 9 akhriskeeda badi, daawo weya, iyadana kugu filan biidni Illah. Muhiimadda waxaa weeye inaad isdaaweysid, calaamadahaasna aad ogaatid inuu xanuunka ka turjumayo, lagu doonayana in weli xanuunka lagugu sii hayo. Ha yeelin ee isxoreeyo. Allah idin shaafiyo inta xanuunsan, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, xanuun noocuu doonaba ha noqdo, xanuun yaraysi ma lahane. Inta kalena Allah ka xafido sharta shayaadiinta min alinsi waljinni. Walaalaha sharafta leh, sii sheergareeya muuqaalkan, like-na siiya. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanka Allah naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta una faa'iideeyo insha Allah.